Guddiga tacliinta sare ee madaxweynaha Somaliland soo magacaabay ayaa saaki xilkii la wareegay. Xalfadda ay xilka kula kala wareegayeen guddoonkii hore iyo guddoonka cusub ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirro xukuumadda ka tirsan, agaasimayaal, xildhibaano, bahda dhaqanka iyo madaxda jaamacadaha dalka.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha Commissionka Tacliinta Sare, maadaama uu DG-gu yahay madaxa shaqaalaha iyo head of operationka institutionkaas, guddoonkii hore ee Commissionka Tacliinta Sare oo hogaaminayo Professor Salebaan Dirir Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii hore Cabdi Ismaaciil Yunis iyo commissionerskii kale ee aan muddada 6da bilood ku dhow soo wada shaqaynaynay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii muddadii dheerayd ee ay qarankooda usoo shaqeeyeen, ay sida xilkasnimada leh iyo mas-uuliyadda leh ugu soo shaqeeyeen, iyagoo ah waayeel runtii qarankan tacab badan soo gashaday. Professor Salebaan iyo guddoomiye Cabdi Ismaaciil Yunis oo ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii muddo dheer usoo shaqeynayay dalkooda, hadday tahay macalinimo iyo wixii ka dambeeyey, jaranjarooyinka nololeedii ka dambeeyey. Cabdi Ismaaciil Yunis oo maanta inaga maqan oo isaguna Canada ku maqan, uu ka mid ahaa dadkii dalkan loo dhibaateeyey, jeelka u galay muddo 9 sana, 20 jir uu ku jiray. Waxa weeyaan duruufo badan oo adag runtii usoo maray Somaliland, oo aan jeclaan lahaa maanta in runtii halkan aan kelmadda mahadnaqa ka idhaahdo oo maamuuskaas siino, laakiin ku maqan dalka Canada. Isagana waxa weeyaan waa u mahadnaqaynaa. Commissionerska kale muddadaas soo wada shaqeynana waa u mahadnaqaynaa. Commissionerska cusub ay hogaaminayaan guddoomiye Xasan Cumar Halas iyo guddoomiye Salebaan iyo commissionerada kale ee shanta ah ee halkaas soo fadhiya waa soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda aynu qaranka uga xil saaranahay ee ah tacliinta sare inaynu xil weyn iska sii saarno muddada aynu joogno xafiiska.
Waxaan duco in Ilaahay ku guuleeyo Professor Xasan oo jaamacadaha in badan kasoo shaqeeyey, professor weyn ah, guddoomiyaha commissionka, iyo Professor Salebaan iyo commissionerska kale ee iyaguba intoodaba waan garanaya, macallimiintii dee jaamacadda ayaaba ku jira. Marka aan u hambalyaynaya, waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay ku asturo. Haddii Ilaahay idmo, jaamacadaha anoo afkooda ku hadlayana diyaar waxaan u nahay inaan wada shaqeyn yeelano commissionka, inaan raacno nidaamka la dejiyo haddii Ilaahay idmo. Xeer laakiin aynu bal limit aynu yeelano oo confusionka iyo roolka iskooda kala cadaadaan.
Waxaan rajaynayaa maanta commissionka cusubi danta Somaliland baa ku jirta in xaqiiqada laga badheedho oon waxbarashada khiyaamo la gelin. Anuu takhasuskayga masterka waxaan ka sameeyey waddanka Kenya. Kenya waa wadamada ugu corruptionka badan, ugu khiyaamada badan, laakiin waxbarashada ma khiyaameeyaan, waxbarashada ma khiyaameeyaan. 26 cisho ayay ku qaadatay ninkii ag joogay clearanceka inuu sameeyo, clearanceka inuu isnadiifiyo oo arday qalanjabiye inuu noqdo uu caddeeyo. 26 cishay ku qaadatay.
Runtii komishinkaasi hore wax badan ayuu xagga jaamacadaha intii uu joogay uu qabtay, wax badanna waa u dhinayd. Wixii ay qabteen way qabteen oo iyakaa caddayn doono runtii, oo mid mid inaan u dhex galo suurtagal ma noqonayso. Nacam, guulihii achievementskii ay gaadheen baan ka wadaa moogteen. Komishanka dambena waxaan leenahay halka ay gaadhsiiyeen inaad kor uga sii qaadaani waa shay lagama maarmaana runtii.
Iyo Cabdisalaam Yaasiin, afartayada guddoomiye ayaa horseed u ahaaba commissionkan gebigiisaba. Waxaanay ku timi annagoo markaa jaamacadihii dee jiray ahaa Hargeysa, Camuud, Burco iyo Golis, ayaa waxaanu ku tashannay in aanu u baahan nahay in jaamacadahani ay hareerahooga eegaanoo wixii jaar ahaa meesha ay tacliinta gaadhsiiyeen iyo waxyaabihii aanu ka baran karno aanu raadinno.
Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye xagga mentality-ga. Waxaynu u baahannahay social change ama social reform, in dadka lagala hadlo oo la bedelo xagga caqligooga iyo maskaxdooda. Annagu waxaanu bixinaa liisanno kalluumaysiga ah. Maalin dhoweyd waxaa yimiday oday Yamaniya oo wata wiilkiisii oo 17 jira. Waxa uu ii sheegay Bishii keliya in ay sameeyaan waa marka ay ugu yar tahay $70,000 oo ay badda ka helaan isagiyo wiilkiisu. Tacliintu waxa weeyi guud ahaan oo iskugu soo ururtaa in la noolaado, la caafimaad qabo, wax la dhisto, nolosha adduunyada la hagaajiyo.
Sida la sheegay, tacliinta sare, waxbarashada marka laga sheegayo, wax u dhexeeya university iyo college iyo college university ma jirto. Markay halkaa taagantaha, haddaba waxaa jira dad dugsiyo sare ka soo baxay, sidii hore loo sheegay, oo shahaadad jaamacadeed qaadanaya. Taasina wax suurtagala maaha. Jamhuuriyadda Somaliland intaan leegnahay waan sognaya tirada jaamacadaha. Haddii la doonayo in waddanka lagu khamaarana, dee jaamacadahaasi badda caashaq ha noqdaan oo waa 47, 150 ha noqdaan. Haddii kalese ka guddi ahaan iyo ka golo ahaanba jaamicadaha waan soo koobanaa. Jaamicado tiro yar baa laga dhigayaa. 47 jaamacadood Somaliland kama jiri karaan. Nin walooba ku biyo cab jaamacado badan in hoggaanka loo goynayo, la qufulayo. Ciddii quality-ga buuxisa waxbarashada unbaa jaamicad haysan karta, cid kale ma haysan karto.
Waxaan u baahannahay markaa tayada iskuulladeenna inaan kordhino oo wanaajino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waan raacsanahay jaamicadaha kuwaan performing ahayn in la xidho. Habka loo xidhayaan idiin sheegaya anoo fair and square. Waxa weeyaan, marka hore aniga waxay la tahay high school ciddii ka baxdo dhani inay meel isugu yimaadaan, imtixaan standard laga qaado, not kan inankiisu ka qaaday, standard laga qaado, buurtaa la geeyo. Ciddii standard examinationka 12 sano markaad dhigato waa la ogyahay, waa la ogyahay halkaad joogto. Meel baa la geynayaa, standard exam baa laga qaadayaa, liis baa la sameynayaa, kuwa ugu wanaagsan baa jaamacadda gelaya. Marka horeba horta ina taa sameyno wey. Second issue waxa weeye jaamicadaha wixii ka soo baxay oo dhan imtixaan laga qaado. Haddii kale jaamacadda iskama xidhi kartid.
Dee dadku waxaa laga yaabaa inaanay wada garanayn, laakiin bal intaa annaga naga huseysa iyo aqoontayda inaan idinka idiin bayaamiyo idhaahdo. Horta waa soo dhaweynayaa marka ugu horeysa guud ahaan guddiga tacliinta sare dhammaantood. Ilaahay xilka ha idinku asturaan leehay. Qoladii horena waa sagootiyeynaa, annaguna inaan markhaati idiin ahaano ayaan meesha u joognaa.
Guddidan waa guddi aada u qiimo badan. Waxaan u mahad celinayaa Professor Saleebaan iyo intii hore hogaaminaysay. Inta xilka loo magacaabayna waan kusoo dhaweyneynaa, Ilaahayna xilkaa u fududeeyo. Guddidani waa guddi kula xisaabtami doonto jaamacadaha iyo kolejyada, horumarinta nidaamka iyo tayeynta jaamacadaha. Guddidan waxaanu ka filaynaa, insha Allah, sidaa ay sheegeen dadkii ugu horreeyey, weliba labadii jaamacadaha, in xeerkooda uu soo baxo. Xeerku waa ka keliya wax xadayn karaa. Sidaa uu sheegay Cabdiqani, waan uga mahad celinayaa. Annaga xeerkii caafimaadka oon 34 sano waddanku lahayn buu nagala shaqeeyaan guddida arrimaha bulshada ee baarlamanku. Guddidan tacliinta sare inay xeerkooda dedejiyaanna insha Allah waan rajaynaynaa.
Dadyoogu horta waxayna dheeryihiin muwaadinimadayna dheeryihiin. Professorsku inta badan dadka wax bartay waddamada kale dee jaamacaday joogaan, campuskay joogaan. Soomaalidu laakiinse dhaqan bay leenahoo maalinta aynu wax baranno, Ilaahayna maal inoo dhiibo, hoos uma eegna, kor baynu socnaa. Horta dee mujtamaca qofkii wax bartaaba waxbarashada bale waygasnaaba. Qofku hadduu wax bartaaba, hadduu jaamacaddii ku noqdo iyo iskuulkii uu dib ugu noqdo, inagu waxaynu aragnaa malaha demotion inuu qofka hoos u soo socdo. Markaa mujtamac dadkii wax bartay ay hore uga sii socdaan ama waddankii ka dhoofiyaan ama businesskii ay tegayaan, dee in bulshadii lagu canaanta maxaa wax loo baran waayay ciddii wax baratayba haddaanay jaamacadihii ku noqonayn. Sababtoona wax kale maaha ee dhaqaalihii baa yar.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad haddii aanu nahay, in tacliinta sare ee dib u eegis ugu sameeyo, wax laga qabto, halkay wax soo gaadhsiiyeen hore looga sii qaado, way naga go'an tahay. Waana sababta madaxweynuhu uu u doortay raggaa dee waaweyn ee khubarada ah iyo dhallinyarada halkaa soo fadhida iyaguna aqoon-yahanka ah. Sababta loo doortay weeyaan. Waa gar in la yidhaahdo.
Tayada jaamacadaheenna waa in la eegaa, waa in la qiimeeyaa, waa in hoos loo eegaa. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan.
Annaga maanta ka guddi ahaan waa nala sharabay, culays weynna waa nala saaray, maadaama aanu garsoorayaalnay. Shaqadan aanu haynaa waa shaqo garsoor, shaqo garsoorna shaqooyinka kale way ka adag tahay.
Jaamacadihii privatekaana qayladhaan badan baa ka soo yeedhay. Marka commissionka cusub, runtii commissionkii hore meel bay wax soo gaadhsiiyeen oo Professor Salmaan Dirar Cabdiye u horeeyaan. Commissionka cusubna waxaa la gudboon inay hawsha halkaa ka sii wadaan.
Doorashadii xildhibaanada oo oodaheedii wadata ayaa nagu timi. Markaasaa la iska qabta waxa la aliya wixii jaamacad soo galay soo kala saara. Arrimaha noogu daraa waxay ahayd wasiir, ex wasiir Beylena waa fadhiyaaye, ceel meesha Muqdisho la yidhaahdo, weliba Bakaaraha shahaadada laga soo sameeyo iyo xagga kan Etoobiya oo iyana fara badnayd. Waa markaanu yaabnay ee aanu nidhi labada meelood ee lagala yimid maaha Addis Ababa, Diridhabe, Herar, Jigjig, meelahaasaa shahaada laga soo samaysanay iyo qoladaa Xamar. Jaamacadaheenna iyaga dee rikoorkeedii baanu helaynay markiiba oo nalama qaldi kareen. Marka horta halkaasi challengekii u horreeyey markaanu structurekii samaynay, horta challengekii ugu horreeyey halkaasuu uu nagaga kulmay oo aanu magaranaysaa muddo qaadanay. Marka waa markaanu barannay salaadiinta iyo garaadada iyo col waliba iyagoo oodahooda iyo wadaadada iyo qolo waliba ay yidhaahdeen cid waliba tir waxaan wataa anna.
Magacaabistani ma aha mid aniga sharafi ah oo keliya, balse waxay tahay mas-uuliyad muujinaysa in xukuumaddani ku suntan tahay cadaalad iyo wax wada ahaansho shucuubta dalka wada degan, gobol kasta iyo deegaan kastoo ay joogaanba ay ka wada muuqdaan matalka siyaasiga ah ee qarankanaynu hoogsanayno. Tani waa fariin cad oo ku saabsan sinaan, cadaalad, saan tilmaanay, iyo isku dheelitir siyaasadeed. Walaashay Samsamna waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan dareensanahay arrintaad ka dhawaajisay waa sax, way inoo muuqataa, waana markii ugu horreysay ay bilaabantay wax la wada leeyahay oo ay tahay in la wada ilaashado. Madaxweynaha waxaynu ku baraarujin doonaa halkaa uu wax dhigay inay ka sii wadi doonaan insha Allahu tacaala, xukunka cidduu ku wareejin doono maalintay maalinteedii gaadho, oo aanay iman isbeddel wax ka beddela hab siyaasadeedka dastuuriga ee dhiidbada loo aasaasay. Waxbarashada tacliinta sare waa tiirka kobaca bulsho ee xagga aqoonta iyo xagga dhaqaalaha ee dal kastaa leeyahay. Haddaba waxaan ballan qaadayaa anoo la kaashanayaa komishinka cusub iyo guddoomiyahaygaba inaanaan cidna oga hamran waajibaadka muqadaskee ee dastuuriga uu noo igmaday madaxweynuhu, annagoo la tashanayna komishanadii hore iyo guddoomiyihii, guddoomiye Salebaan, oo biniixiyey ama noo sheegay tacdiyaadka waxqabad la'aaneed ama dhibaatee ku salaysan tacliinta sare, inaanu wax bedel aanan cid nooga hamrin aanu samayn doono insha Allahu tacaala. Ma noqon doono komishanka cusub iyo guddoomiyaha iyagu kuwo lasoo dhex galo ama caaqil ama suldaan ama wasiir iyo wax la mid ihi ay kala tahriibiyaan noqon mayno. Waxaanu noqonaynaa waajibaadkii naloo igmada kuwa fuliya, si mug iyo miisaan len ula shaqeeya jaamacadaha tacliinta sare ee oofiya, ku dhaqaaqa dariiqii la isla ogolaa. Hooyada iibinaysa basashan kuma daneeyaan, shuruucdii qarankana ma oofinayaan. Raggayga halkaa fadhiya toddobadii ma hamran doono, bal Ilaahay weeye.
Weyn oo madaxweynuhu ii idmaday in la qabto oo ah komishanka inaan ka noqdo guddoomiye komishanka waxbarashada tacliinta sare. Runtii waa xil weyn oo aan u baahnayn buunbuunin, oo mas-uuliyad weyn weeyaan, oo si waxaa sheeg laga warramaya hadda oo dhan ay hoos imanayaan, oo tayada tacliinteenna iyo caruurteenna iyo waxay baranayaan ay yahay wax lagu aamini karo jaamacadaha. Jaamacadda haddaan lagu aamini karin, muxuu ahaa, in ilmahaaga aad ku aamini karin inuu wax ka bartay, Dee ma noqonayso wax muxuu ahaa waddanka dan u ah. Waxaa jirta mahma ah: haddii aad rabto waddan inaad burburiso, ma aha inaad dubaabado iyo daal u kiciso. Waxbarashadiisa haddaad hoos u dhigto, wuu iska dubayaa. Injineer xubaa soo baxaya, daktar xubaa soo baxaya, waxaa soo baxaya muxuu ahaa beereeqaa xubaa soo baxaya, dabeed waddankaasi ma kacayo. Marka waxaan ku jaamacaduhu human capitalka iyo muxuu ahaa resourcekii ummadda ee dadkii ahayd iyo soo saaraan. Haddii taasi xumaatana, waxa weeye wax horumari ma jiro. Markaa sidaasay u tahay mas-uuliyad weyn oo runtii aan qaadnay inaan hubinno oon xaqiijinno oo ay in tacliinta ay baranayaan ilmaheenu ee sare ay noqoto wax taya leh oo waddanka ku keenaysa saameyn fiican iyo horumar yaa muhiim tahay. Waa xil weyn runtii, aad buu weyn yahay, wuu nagu culus yahay runtii, aad buu horta nagu culus yahay aniga iyo guddiyada sareba, wayna saameynaysaa.